Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV oo aad uga barateen warar saxa oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha ka jira Soomaaliya. Qaybtan qodobadan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: dagaalkii ugu cuslaa ayaa mar kale laga cabsi qabaa inuu ka qarxo gobolada Sool iyo sidoo kale deegaano ka tirsan Sanaag, siday muujinayaan warbixinada. Somaliland ayaana isku diyaarisay dagaal cir iyo dhula inay ku qaado maamulka Khaatumo State. Sababtu maxay tahay? Yaa ka dambeeya? Yaa gadaal ka riixaya dalalkan? Maalgelintu halkay uga socotaa? Mase dhaba in dowladda Etoobiya kaalin aada u xoogan ay ku leedahay? Muuqaalkan ayaan ku qaada dhigi doonaa halkay Somaliland ka keenta hubka ay markaas doonayso inuu ku weerarta Khaatumo. Laba dal oo la ogaaday in Somaliland taageero xoogan ay u muujiyeen iyo sababta ka dambaysa ayaan kuu soo gudbi doonaa, xilli Muuse Biixi uu micyaha afaysanaya. Wararkeena kale waxaa ka mid a: Puntland ma waxay rabtaa inay noqoto jamhuuriyad ka madax bannaan Soomaaliya? Waa arrin kale oo cajiiba iyo warbixin aynu ogaanay. Saddexdan qodob ayaan badhaami doonaa ee sheergaray. Qodobka koowaad, waxaa laga cabsi qabaa dagaal culus inuu ka qarxo deegaanada Khaatumo State, siday muujinayaan warbixinadii ugu dambeeyey. Dhinaca Somaliland ayaana dagaalkan u sacabatumaya oo doonaya in mar kale awoodooda ay tijaabiyaan, maadaama markii hore awood looga saaray Khaatumo. Sidaa daraaddeed maamulka Khaatumo ay la wareegeen fariisimihii ciidanka Somaliland sida Gooja Cadde iyo sidoo kale fariisimihii kale waaweynaa aagga Maraago qayb ka ahaayeen. Saraakiil saroo ka tirsan ciidamada Khaatumo ayaa sheegay in qorshaha qaar ee ka mida ciidamada taageerayay xogaga SSC dib ugu noqdeen gobolada ee markaas ay markii hore ka yimaadeen, sida Puntland, oo loo badinayo in arrintan ay qayb ka tahay Puntland inayba doonayso in ciidankeeda ay ka soo saarto Khaatumo. Waana arrin kale culus. Warar kale waxay xaqiijinayaan in dowladda Etoobiya kaalin xoogan ay ku leedahay arrintan, sidaa daraaddeed ay markaas suurtagal ay tahay inay doonayso Etoobiya inay xoogga saarto sidii Somaliland loogu gacan geli lahaa arrimaha Khaatumo, siday muujinayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa leeyahay saddexdii habeen ee lasoo dhaafay wuxuu la shiray saraakiisha ciidamada ugu sarreeya Somaliland, oo taliyaha ciidanka uu ku jiro Nuux Taani, taliya xigeenadiisa, saraakiisha ciidamada militariga Somaliland, wuxuuna u sheegay in loo diyaar garoobo dagaal ahliya, maadaama Somaliland ay gaartay isku filnaansho ku saabsan dagaalka Khaatumo. Muuse waxaa leeyahay markaan wuxuu doonayaa ka hor doorashada intaan la gaarin in bal meel uu kusoo ogaado Khaatumo, maadaama Puntland iyo isagu ay isku afkarteen qodobo ku saabsan ciidanka ee Puntland ka yimid in laga saaro gobolada SSC Khaatumo. Inkastoo saraakiisha reer SSC ay ku dhawaaqeen inay ku filan yihiin Somaliland, iskana difaaci doonaan, sidii shalay uga adkaadeenna biri ay uga adkaan doonaan haddii duulaan lasoo qaado. Haddaba SSC Khaatumo iyo ciidamada taageerayay weerar kuma qaadin dhulka beelaha Isaaq, colaad ee cusubna macno u keeni maya. Sidaas waxaa ku dooday taliyaha ciidanka Khaatumo ee furumaha hore joogo warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay inay u diyaar garoobeen sidii duulaanka Muuse Biixiya dagaalkuu doonayo ay isaga difaaci doonaan ama isaga difaaci lahaynba. Laba dal ayaa leeyahay marka hubkan Somaliland iminka ay ku faanayso inay ka yimaadeen xoogooda oo laga soo iibiyey qaarkood, qaarkoodna lagu taageeray. Dalka koowaad waxaa le waa dalka Iiraan, oo laleeyahay waxaa Muuse Biixi uu ka soo iibsado baabuur tignika ah iyo hub culus, kadib dhaqaale Imaaraadka uu ku taageeray oo dhowr milyan oo doolara ee Muuse Biixi. Kadib hubka Iiraan ayaana soo galay dekada Berbera, siday muujinayaan, taasoo ka dhigan in Muuse uu doonayo markaan inuu cagta mariyo deegaanada Khaatumo, wallow reer Khaatumo ay leeyihiin inagu diyaar ayaa nahay ee soo dhawow Muuse Biixiyo. Wadanka labaad waa maamulka Taiwan, oo weli aqoonsi rasmiya caalamka aan ka helin, balse dalal kooban ay aqoonsadeen. Taiwan waxaa lasoo warinayaa waa wadanka labaad ee Somaliland taageeray, hubka ugu badan oo ka yimid. Dhaqaalaha sida ugu badan hubkan lagu iibinay Imaaraadka bixiya, oo Imaaraadku si dadban ayuu u taageeraya Somaliland. Taasna waxay ka dhigan tahay in markaan Etoobiya, Imaaraadka oo midna uu siyaasad ku taageerayo sida Etoobiya kula siyaasad ku taageeraysa iyo Imaaraadka dhaqaale ku taageeraya, inay Somaliland ka caawiyeen inay mar kale u diyaar garowdo dagaal ka dhana Khaatumo. Arrintaa marka tuhun xoogan ayaa ku jira laleeyahay, oo Puntland ayaa tuhun laga qaba oo markii hore si xoogan u taageeraysay in ciidanka Somaliland laga saaro gobolada SSC Khaatumo.
Arrintaas marka waxay ka dhigan tahay in wax badan la iska weydiiyo sababta iminka Muuse Biixi iyo Saciidan ay isugu afgara karaan in ciidanka Somaliland, waa ciidanka Puntland, laga saaro guud ahaanba gobolada SSC. Dowladda Etoobiya oo Saciidan uu kula shiray xubnahooda ugu sarreeyo magaalada Addis Ababa ayaa loo badinaya in arrintan ku cadaadiyeen Puntland in ciidankeeda ay kala baxdo guud ahaan. Dhinaca kale, qaar ka mid a garaadada ayaa lasoo warinaya in iyagana lagu qanciyey in arrintan aysan ka hadal, inkastoo garaadada qaar ay sheegeen inay si weyn uga soo horjeedaan. Somaliland ayaa boqolaal dhalinyara oo ay sheegtay inay tababar usoo xirtay keentay furmaha ee laysku hor fadhiyo. Sidoo kale gaadiid dagaal oo dheeraad ah ayaa la keenay aaggaas. Wararku waxay sheegayaan in Somaliland ay doonayso inay dagaal dib ugu qaadayso gobolada Sool oo laga saaray bishii Agoosto ee sanadkii hore, ka hor maalintii sida weyn ay u xusayeen ee 18-ka May. Ilaa saddex deegaan ayaa ciidamo dheeraada markaasi la keenay, siday wararku sheegayaan. Dadka deegaanka ayaana wadnaha farta ku haya, waxaana ka mid a Buqdharkayn iyo Oog oo ah deegaanada ugu waaweyn ee hadda Somaliland ay doonayso inay dagaalka ka bilowdo, taasoo ka dhigan goobihii sida weyn ciidanka Khaatumo ay ugu faatixeysteen sanadkii hore ee dhammaadkiisii. Haddaba dhinaca kale, markii aynu eegno wararkeena kale ku saabsan arrimahan Puntland, ayaa laga cabsi qabaa in markaas ay ku dhawaaqdo go-aan ka madax bannaan Soomaaliya ku saabsan inay noqoto jamhuuriyad madax bannaan. Waa arrin kaloo cajiiba. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo aynu si toosa arrintaa wax uga weydiina waxay sheegeen mustaqbalka dhow Puntland inay noqon doonto jamhuuriyad ka madax bannaan Soomaaliya sida iminka wax ku socdaan, haddii aysan wax iska bedelin. Waxay sheegeen Xasan Sheikh inuusan diyaar u ahayn Puntland inuu la heshiiyo, Saciidna uusan diyaar u ahayn Puntland inuu la heshiiyo. Sidaa daraaddeed Puntland waxay noqon doontaa, ay yidhahdeen, jamhuuriyad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waana arrin la yaab leh marka la qiimeeyo, oo hadda siday wax u socdaan waxaa leeyahay waa suuragal in arrintaas ay ku dhawaaqdo maamul goboleedka Puntland oo hadda ah maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Xildhibaanadu waxay yidhahdeen Xasan Sheekh ma rabo dastuurka inuu ka noqdo, danina ma rabo in sidaas dastuurka lagu meel mariyo iyadoo Puntland ay ka maqan tahay. Waana qodobada la isku haysto ee hadda ugu waaweyn ee miiska saaran. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya inay jiraan tuhunno xoogan oo la qabo oo suuragal ka dhigaya in dowladda dhexe ay ka quusatay Puntland inay ku qanciso ajendaha arrimaha dastuurka, maadaama Saciid Deni mowqifkiisa isagu uu cadyahay. Magaalada Nairobi ayaa sidoo kale waxaa ka furmaya shir culus. Shirkaas culus ayaana warmurtiyeed ka soo bixi doonaa Puntland go-aan ay ka gaarayso, taasoo ka dhigan suurtagalnimada. Waxay kusoo kordha akhyaarta qiimaha badan oo dib aan ka eegi doonaa, insha Allah.